Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo shirqool xabsi loo dhigay iyo mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo uga digay inuu Muqdisho shir uga qayb galo, Ciro oo ku fashilmay qorshihii aqoonsiga Somaliland iyo dowladda federaalkaha Soomaaliya oo awood diblomaasiyeed kaga hortaagan, Puntland oo wajahaysa qallaaso xooggan iyo maamulka Deni oo jahwararka siyaasadeed ay u weheliso dagaalbeed, dowlad bannaanka keentay sir culus oo lama filaan ah, isku milanka Al-Shabaab iyo hay-adaha dowladda federaalkaha Soomaaliya. Warbixin la yaab leh ayaad maqli doontaan. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Iiraan oo gantaallo halisa ku garaacday Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo weerar ku ah Teheraan, amniga Bariga Dhexe oo faraha ka sii baxay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo foolle. Kahorsiintaan u gudagelin faahfaahinta daawada, kusoo biir qeybaha kala duwan ee booggan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargarow, asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, soo dhawaadaan ku bilaabo qodobada wararka saaka ee Hage Media. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa loo diyaariyey shirqool xabsi, iyadoo macluumaad xasaasi ah maamulka Jubbaland durbadib ay heleen. Sida ay ogaatay shabakada wararka Hage Media, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Axmedoobe ayaa uga digay hogaamiyahooda inuu Muqdisho dib ugu laabto caasimadda Soomaaliya, halkaas oo uu qorsheynaya inuu ka qayb galo shir madaxweynaha Soomaaliya uu ku casuumay inta badan xubnaha mucaaradka oo ay ku jiraan labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Axmedoobe oo dhowr jeer oo hore Xamar tegey ayaa ka badbaaday shirqool dowladda federaalkaha Soomaaliya kaga yimaada, balse xilligan macluumaadka la helaya waxay xoojinayaan in dowladda Soomaaliya oo maamulka Jubbaland duulaan dhinacyo kala duwana ku haysaa ay fursad ku raadinayso hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Qorshahan waxa uu daaran yahay in maamulkaas muddada dheer uu ka arriminayo hogaamiyahan lasoo gebangabeeyo, meeshana laga saaro, iyada oo gobolka Gedo guud ahaantiiba gacanta dowladda dhexe uu soo galay. Haatana dowladdu ay diyaarisay kumanaan ciidamaha oo la doonaya Jubbooyinka in loo weeciyo. Ayaa haddana waxaa jira isku dayo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmedoobe lagu doonayo in gacanta dowladda federaalkaha Soomaaliya lagu soo geliyo. Digniinahan dhanka amniga ah ayaa Axmedoobe la wadaagay markii shir amniga ku saabsan uu la qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, maamulka Kismaayo ayaa si weyn uga diyaargaroobayay tallaabooyin dhanka militariga oo dowladda federaalkaha Soomaaliya xaggeeda kaga yimaada, inkasta oo xoga sirdoona Axmedoobe uu helay ay u xaqiijiyeen horay in dowladda federaalkaha Soomaaliya awoodda marka Jubbaland ay ku wajahayso ay si weyn uga baaxad weyn tahay tii hore loo arki jiray. Haddana maamulkan oo ciidamo badan iyo hub iyo gaadiidba haysta ayaa u diyaargaroobaya dagaal fool ka fool ah oo uu kaga hor yimaado. Dad badani oo arrimaha amniga iyo siyaasadda ka faallood waxay qabaan in Axmedoobe uu ka maqnaan doono kulanka gogasha ah madaxweyne Xasan Sheekh uu mucaaradka u dhigay, waaba haddii mucaaradka kale ay ajiibaan oo ay noqoto inay ka qayb galaan. Kulankii ugu dambeeyey Axmedoobe Muqdisho uu tegey wuxuu ku tegay damaanadqaad amni oo uu ka helay dowladda federaalkaha Soomaaliya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Mahad Maxamed Salaad ayaa la wareegay ammaanka Axmedoobe inta uu ku sugan yahay madaxtooyada Soomaaliya oo shirka uu kaga qayb galay ilaa ay waddada xilli uu degay xayndaabka eerboorka ee Xalane. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale si weyn lagu xasuustaa iyadoo dowladda federaalkaha Soomaaliya laga cabsi qabay inay Muqdisho ku dhex xanibto markii uu ka baxay shirkii NCC da, kaas oo ugu dambeyn bixitaankiisa uu sababay inuu dib isugu doorto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Si kastaba, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalkaha Soomaaliya iyo maamulka Axmedoobe ayaa halkii ugu sarraysa gaaray, iyada oo dowladda federaalkaha Soomaaliya ay la soo baxday weji cusub oo ah dagaalada ku aadan maamulada kasoo horjeeda nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland iyo Jubbaland ayaa wajahay cadaadisyo isku mid oo dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda la xiriira, iyada oo wax weyn arrintaas ay u dhibtay maamuladan iyo sidoo kaleeto habsami socodka hanaankooda maamul, sida laga soo wariyey gudaha deegaanada maamuladan ay ka arrimiyaan. Maamulka Axmedoobe waxauu Puntland kaga sii liitaa dhaqaale ahaan. Ninkan oo si weyn ay jamhad u soo ahaa muddo dheer ayaa dowladda federaalkaha Soomaaliya dagaal kaga soo adkaaday xilli deegaanka Raskamboni sanad iyo bar hortii markaasi lagu dagaalamay. Dowladda federaalkaha Soomaaliya ayaa ku guuldaraysatay in Axmed Madoobe ay kaga adkaato duulaankaasi, islamarkaana Kismaayo ay ku gaarto. Balse xilligani marka la eego cunaqabateyno kala duwan oo si hoose loo saaray maamulkiisa, waxuu la dala dhacayaa dhaqaale xumo baahsan iyo sidoo kaleeto maamulka siyaasadda. Inkasta oo dowladda federaalkaha Soomaaliya gogol baaxad weyn ay fidisay mucaaradku ay tahayna kasoo qayb galan, haddana ma jirto ilaa haatan cid mucaaradka ka tirsan oo xitaa ay ku jiraan labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland oo arrintaas jawaab ka bixisay ama aqbashay, sidoo kalena ugu yaraan iska diiday ka qaybgalka kulanka madaxweynaha qaranku uu soo joodiyey. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaa daawanaysaan. Markana hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ku fashilmay qorshihiisa aqoonsi raadinta Somaliland.
Iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas dadaalo dhanka diblomaasiyadda ah ay kaga hortaagan tahay, sida ay xaqiijiyeen macluumaad hoose oo shabakada wararka Hage Media soo gaaray. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ugu yaraan 6dii bilooda lasoo dhaafay waxa uu bixiyey dadaalkii ugu xoogganaa abid ee madaxweyne Somaliland uu ku bixiyo aqoonsi raadinta maamulkani. Ninkan ayaa fariimo codsi la wadaagay dowlado kala duwan oo lagu qiyaasay inay gaarayaan 90 iyo dhowr dowladood, balse ma jirto dowlad si rasmi ah u aqbashay marka laga yimaado dowlado kasoo jawaabay. Ciro ayaa rajo buuxda waxuu ka lahaa aqoonsi deg deg oo uu ka helo dalal Imaaraadka iyo Geni ay ka mid yihiin, balse arrimahaas oo dhan waxaa ganafka ku dhuftay dowladda federaalka Soomaaliya markii dadaala dhanka diblomaasiyadda ah oo lala yaabay ay bixisay. Horay Israa'iil keliya oo ah dal aan inta badan iyadoo aqoonsiba ka haysan inta badan waddamada caalamka ayaa aqoonsi beenaad siisay maamulka Somaliland dhammaadkii sanadkii tegey ee 2025, balse madaxweyne Ciro ayaa si weyn u quudareynayay in Imaaraadka uu markaasi buddhig iyo ebafur u noqdo wadamada kala duwan oo ictiraaf uu kula heshiiyey, kuwaas oo sheegay inay aqbali doonaan, qaadana doonaan haddii ay arkaan dalal badan oo arrintaas ku dhiiranaya. Xukuumadda Abudabi oo dhowaan u yeertay madaxweynaha Somaliland ayaa qorshaynaysay inay miiska u saartay ictiraafka muddada dheer uu baadigoobayay, balse arrimahaas oo dhan ayaa hal bacaad lagu lisa noqday markii Imaaraadku ay cadaadis xooggan kala kulmeen qaar ka mid a dowladaha Soomaaliya saaxiibka la ah oo Turkigu ugu horreeyo. Madaxweyne Erdogan ayaa lasoo wariyey in Nahyaan uu qadka taleefanka kula hadlay, islamarkaana uu ku wargeliyey inuu ka fiirsado tallaabada uu qaadayo ee faragelinta madaxbanaanida Soomaaliya. Ciro ayaa lagu wargeliyey hadal dhabarjab ku noqday dadaalkiisa dhanka diblomaasiyadda aqoonsi raadintiisii maamulka Somaliland markii madaxweynaha Imaaraadka Carabta Nahyaan uu ku wargeliyey in markaasi tallaabadaas ay markii hore qorshaysay xukuumadda Abudabi, balse haatan qaadisteedu ay ku adkaatay maadaama cadaadisyo kala duwan oo dhanka diblomaasiyadda ah ay soo food saareen. Balse waxaa loo sheegay Somaliland inaysan ka quusan kana rajo dhigin aqoonsi Imaaraadka ay ka hesho sanadaha soo aadan, taas oo rajada madaxweyne Ciro si weyn sare ugu qaaday. Dowladda federaalkaha Soomaaliya ayaa 3dii sane ee lasoo dhaafay waxay bixisay dadaala dhanka diblomaasiyadda kuwa ugu baaxadda weynaa oo aqoonsiga Somaliland lagu hor istaagay. Xitaa dowladaha waaweyn ee reer galbeedka laba ka mid ah ayaa la aaminsan yahay inay mar qarka u fuuleen aqoonsi Somaliland ay siiyaan, taas oo haddii ay dhici lahayd inta badan dalalka dunida ictiraaf ay ka heli lahayd xukuumadda Hargeysa. Dalalka Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa budrig u ahaa kuwa dagaalka dhanka diblomaasiyadda ah ay dowladda dhexe la gashay. Labadan waddan xubno waaweyn oo siyaasiyiina oo baarlamaanadooda ka tirsan ayaa u ololeeyey aqoonsiga Somaliland, iyada oo mar qarka loo fuulay in aqoonsigaas laga helo madaxweyne Trump. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhanka diblomaasiyadda dadaal dheeraada ku bixiyey islamarkaana safiirkiisa Maraykanka kaashaday ayaa ku guulaystay in madaxweyne Trump iyo dowladdiisa laga hor istaago aqoonsi deg deg ah oo Somaliland ay siiyaan, kaas oo mar si weyn usoo shaabaxay islamarkaana lagu sii dhowaaday, balse haatan gebi ahaanba meesha ka baxay markii dadaalada Villa Soomaaliya ay mara dhaleen, taas oo madaxweyne Ciro taageeradiisa gudaha Somaliland si weyn hoos ugu dhigtay. Dhanka Ingiriiska waxaa jiray xubno ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska kuwaas oo dadaal dheeraada ku bixiyey in Somaliland ictiraaf laga siiyo, iyada oo dhinaca kale dadaaladii diblomaasiyeed ee Muqdisho ay noqdeen kuwo mira dhalay, halka dhanka Cirana uu jab iyo markaasi wax lama filaana la kulmay. Dowladaha reer galbeedka intooda badan kuma degdegaan aqoonsi ay siiyaan dal aan la aqoonsanayn ama sidan oo kale laisugu haysto, balse dowladaha Carbeed iyo kuwa ku yaala wadamada qaaradda Eshiya ayaa ah kuwa dadaalada ugu badan Ciro uu ku bixiyay, iyaga qudhoodana haatan wax ictiraafa kama hayo oo waxa uu muuqanayaa mid ku hungoobay kuna la go'ay dadaaladii uu ku bixinayay oo uu kaga doonayay ictiraaf mar uun uu kaga helo. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrimahaas oo dhan marka ay guul ka gaartay kadib waxay usoo jihaysatay inay wadahadallo la furto Somaliland, balse halka arrin ay keliya soo dhex gashay waa arrimaha marxaladda kala guurka doorashooyinka, iyadoo la aaminsan yahay in haddii Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska uu sii xajisto tallaabooyinka ugu horreeya uu qaadi doono ee arrinta Somaliland ka mid tahay. Markaana daawadayaal, Puntland ayaa wajahaysa qalalaaso xooggan iyadoo maamulka Deni jahwareerka siyaasadeed ay u weheliso dagaal beeleedo ka bilowday gudaha deegaanada maamulkaasi, sida ay daha ka rogayaan macluumaad xasaasi ah oo soo gaaraya xilligani shabakadda wararka Hage Media. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxauu la kulmaya cadaadisyo xooggan oo gudaha deegaanada maamulkiisa ka haysta. Kacdoonka shacabka ayaa halkii ugu sarreeyay gaaray, iyadoo faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka marnayn. Arrintan ayaa waxaa kaga sii daray markii dagaalo qabaa'il iyo isbeebeegsiga dadka reer Puntland u dhexeeya uu sii xoogaystay, iyada oo xukuumadda Siciid Deni arrintaas ay ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya. Kala furfurka qabaa'ilka, iska horkeenka, abuuridda dagaalada qabiilada u dhexeeya iyo arrimo kale ayaa xukuumadda Muqdisho lagu eedeeyey. Deni ayaa waxa uu tan iyo labadii bilo ugu dambeysay la kulmay dhabarjab xooggan oo kaga yimid dhanka hay-adihiisa amniga, markii saraakiil badan oo ciidamadiisa ka tirsanaa safkiisa ay ka baxeen, kuwaas oo dhanka xukuumadda federaalka Soomaaliya u wacday, halkaasna ku biiray ciidanka qaranka. Taas isagoo la daaladhacaya ayaa haddana waxa uu helay macluumaadka xoojinaya sida weyn ee markaasi dowladda dhexe ay ugu milantay hay-adaha kala duwan ee Puntland, iyada oo rasaas iyo Hub deegaanada Puntland laga iibiyey, kuwa oo loogu eedeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ee qabaa'ilka qaar ay u qaybisay. Dagaal beelada ayaa si weyn sumcadda Deni hoos ugu sii dhigay xilli markii hore uu la niyad jabsanaa taageerayarida uu deegaanada Puntland ka dhaxlay. Ninkan ayaa la aaminsan yahay, waa Siciid Deniya, in rajadiisa xukunka Villa Soomaaliya ay si weyn hoos ugu dhacday. Dhanka kalena, arrimahaas oo idil marka laisku geeyo ay sabab u tahay sida habdhaqankiisa ay dadka reer Puntland u saluugeen iyo sidoo kaleeto cadaadiska xooggan ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya kaga yimid sanadihii lasoo dhaafay. Deni ayaa ka mid ahaa xubnihii soo dhisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii May 2022, balse waxa uu si weyn u quudaraynaya inuu helo xilka ra'iisul wasaarenimo, kaas oo ku hungoobay. Wixii intaa ka dambeeyey, Deni ayaa waxa uu noqday mid dagaal faraha loogu gubtay oo dhanka siyaasadda ah la galay dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo lumisa taageero badan oo gudaha reer Puntland uu ka haystay markii la ogaaday in dana shakhsi ah uu u dhibaateeyey dad badan oo reer Puntland. Marka la eego arrimaha waxbarashada, dhaqaalaha, caafimaadka, mashaariicda kala horumarineed, dhammaantoodba malaayiin dollar oo adduunku ugu deeqay Puntland oo Villa Soomaaliya usoo mariyey ayaa gaari waaya halkaas kadib caradii Siciid Deni uu ka qaaday xilkii ra'iisul wasaarenimo oo uu waayay. Waana tan keentay in shacabka reer Puntland ay ogaadeen in danihiisa gaarka oo ku hungoobay Deni uu markaa u hor istaagay dantii guud ee caamka ahayd, iyada oo ardaydii dadka caafimaadkooda markaasi in wax laga qabto u baahnaa iyo sidoo kaleeto kaabayaashii kale ee dhaqaale ay noqdeen kuwo danaha gaarka ah ee Siciid Deni u xaniban muddo sannado ah. Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee booggaan ku leenahay baraha bulshada ee warkan aad kala soconayso, kusoo biir, muuqaalkana legaree oo asxaabtada u sheergaree. Markana, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey in hay-adaheeda kala duwan qaarkood ay ku milmeen kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Eedeyn culus ayaa laga soo saaray xiriir qarsoon oo markaasi safaaradda UK ee bannaanka keentay, taas oo ay ku sheegtay inay heleen caddaymo lagu kalsoonaan karo oo muujinaya xiriir qoto dheer oo ka dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxaha nabadiidka. Warbixintan ayaa si weyn markaasi waxa ay u tilmaamaysaa in xiriirkaas uu yahay mid muddo soo jiitamayay, waxaana lagu sheegay in markaasi amniga iyo siyaasadda uu daaran yahay. Lama shaacin faahfaahin buuxda ku saabsan caddeymaha, balse qoraalka ayaa waxa uu kiciyey shaki badan oo markaasi falcelin xooggan laga bixiyey. Arrintan ayaa waxaa la filay inay keentay muran dhanka siyaasadda ah oo cusub oo u dhexeeya safaaraddan iyo dowladda Muqdisho. Dad badan ayaa horey u aaminsanaa in kooxaha nabadiidka Al-Shabaab lagala macaamilay ammaanka caasimadda Muqdisho oo si weyn usoo hagaagay 3dii sano ee lasoo dhaafay, balse taas qudheeda haddii la helo waxay noqonaysaa mid loo baahan yahay. Maxaa lagu diidayaa, sida ay dad badan oo arrimaha amniga ka dooda ay qabaan, haddii nabadiidka la laaluushi karo oo amniga lagu helayo, dhiigga daadan jirana laga markaasi baaqanayo? Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa dhowaan la hordhigay su-aal caynkaasi ah. Waxaa la weydiiyey arrin ku saabsan inay jirto in dowladda iyo Al-Shabaab ay ku heshiiyeen ammaanka caasimadda Muqdisho in sare loo qaado oo kooxaha nabadiidka ay dhibaatada caasimadda ka daayaan. Sanbaloolshe si cad ayuu arrintaas uga jawaabay inaysan waxba ka jirin, balse waxa uu sheegay in haddii la heli kara ay tahay arrin loo baahan yahay sirdoon ahaan iyo marka la eego arrimaha intelligensiga caalamka. Ma jirto wax diidaya in nabadiidka lagala macaamilo dhibaatooyinka inay shacabka ka daayaan, xitaa haddii ay dhaqaalo qaadanayaan ama la laaluushi karo, mana aan wax khaldan si kasta oo eedeymahaas bannaanka ay ku yimaadaan, ayuu Sanbaloolshe ku dooday. Dhiigga dadka ayaa ah waxa ugu weyn ee dowladda loo xil saaray. Xoog iyo xeelad wixii lagu ilaalin karo waa inay la timaadaa dowladdu iyo hay-adaheeda amnigaba, ayuu yidhi taliyihii hore Nisa. Qaybihii dambe ayaan joognaa ee warka Hage Media. Markana dibadda, Iiraan ayaa gantaale halisa ku garaacday Imaaraadka Carabta, iyadoo Israa'il mar kale ay Teheraan weerar ku qaaday, sida macluumaadka la helayo ay xoojinayaan. Xiisad cusub ayaa Bariga Dhexe ka bilaabatay, iyadoo weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, droniska iyo gantaale lagu weeraray markaasi dalal kala duwan oo Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay, waxaana weerarkaas fuliyey xukuumadda Teheraan. Mas-uuliyiinta Imaaraadka ayaa sheegay in nidaamyada difaaca cirka ay qabteen qaar ka mid ah gantaaladii lagu soo weeraray ee diyaaradihii halkaa, oo ay sheegeen in la badbaadiyey xarumo markaasi dhaqaale oo kuwa batroolku ay ka mid yihiin, iyada oo digniino horle ay soo saartay dowladda Imaaraadka Carabta. Xiisadan ayaa si toos u saameysay suuqyada tamarta, iyadoo qiimaha saliidda Bariga Dhexe markaasi si weyn ay wax uga bedeshay. Halkii fuusto ayaa gaartay $114 oo lacaga, iyadoo cabsi laga qabo carqaladeyn ku timaada shidaalka caalamka ee maraya Marinka Hormuz iyo sidoo kaleeto dhoofinta saliidda khayriin. Arrintani ayaa saameyn xooggan ku yeelatay guud ahaanba saliidda caalamka. Israel ayaa si rasmi ah waxay u diyaarisay inay weerar ku qaado Iiraan. Wargeyska Jerusalem Post ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu uu kulan amniga la qaatay saraakiishiisa, islamarkaana laisku waafaqay in halkeeda laga sii wado howlgalladii Bariga Dhexe. Guud ahaan daawadaal, inta waxaa ku dhan warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku socto qaybaha kala duwan ee boggaan kulanaha baraha bulshada, kusoo biir, muuqaalkana share garee, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulantidaba nabadgelyo.